Bisha Ramadaan saaad u arkaysaan waxaa weeyaan waa bil oo la gaajoodo oo muxuu ahaay la oomo. Candhuuftaadu waa daahir in la liqo, Ilaahay baa noogu talagalayoo aynan muxuu ahay jidiinka inuuna ina qallalin. Marka sidaa daraaddeed waxaa weeyaan bisha Ramadaan saaad u arkaysaan waxaa weeyaan waa bil oo la gaajoodo oo muxuu ahaay la oomo oo la jihaado. Gaajo iyo oon iyo cabsi iyo jihaad iyo seef iyo waran ayay ahayd. Ama hadda waxay isu rogtay wax alla wixii kayd lahayeeba inta suuqa la aado yaa waxaa lee waa soo buuxiyo, markaasa habeen iyo dharaar. Qaarna haddii waba kaasoo waxay iska ciyaari turub iyo waxaan la yidhaahdo muxuu ahaayey ay ciyaaraane kaleeto oo muxuu ahaayey yay iska ciyaarayaan, mana loogu talagelin. Waxaa loogu talagalay inaa laga faa'iidaysto. Marka calaa kulli xaal yaana anu ku dheeraanine, waxaa weeyaan waxaa ugu horeysa ashhar almacaarib walfutuuxaat alatii waqacat fi Ramadaan cabra siniin Badrin alkubraa. Beder bishaa la yidhaahdo muxuu ahaay meeshaa Beder la yidhaahdo Madiine u dhow oo ciddii meeshaa tagtay ay arkeen magaaladaas oo ay labada muxuu ahaay ciidan ku kulmeen. Kaas waa midi, waa kow. Fatxu Maka aadaanu Bilaal cala alkacba, taana waa tii labaad oo muxuu ahay Maka inta la furay uu nabigu calayhi salaatu wassalaam uu furay meeshaas. Taasna waxaa ku xigta oo muxuu ahaayey oo nin la yidhaahdo haddii Alla ku roon yahay Xaaris Almuthanna yaa meel Buwayba la yidhaahdo ayuu iyadana furay oo Madiine aan waxba ka fogeyn. Waxaasoo dhan waa Ramadaan, ogow. Muxuu ahaay Ramadaanka waxyaabaha dhacay oo muxuu ahaay khayrka ahaa oo aad iyo aad muxuu ahaay jeeshkii oo Faris oo lagu jebiyey meel Mahraan la yidhaahdo lagu jebiyey oo jisri ahayd, taana Ramadaan bay ahayd. Waxaa ka mid a Ramadaanka khayrka dhacay fatxu Asindi. Asindi waxaa waad garanaysaan, waa Bakistan iyo Hindiga oo laisku daray oo ugu horeyso Karaaji iyo xeebahan Bombay iyo ninkii tagay wuu tagaye. Kuwaas waxaa weeye Ramadaan baa la furay kuwaasoo dhan saad u arkayso. Waxaa ka mid ah waxaa weeye kaana Daylam ow Karaaji alxaaliya xasiinan qawiya ayay ahaan jirtay, marka muslimiinta ayaa furtay. Waxaa kaloo Ramadaan la furay fatxu Landalus, Alfirdows almafquud baa loo bixiyey. Maxaa yeelay meel wuxuu ahaa islaamka oo Taariq ibni Ziyaad inta uu furay iyadoo kale aan horumarka iyo waxaa ka mid ah Ramadaanka in muxuu ahay wax la yidhaahdo Camuuriya, waa magaalo iyadana ku taalo dhulkaas la yidhaahdo muxuu ahay Suuriya meelaha Shaam. Waxaa ka mid ah Azallaaqa meel la yidhaahdo iyadana waa muraabitiinta yay ku taallaa. Marka taasoo dhan waxaa weye waa Ramadaan baa la furay dhulkaasoo dhan ee aad arkayso oo lama muxuu ahaayey wahsi iyo cajis iyo waxcun iyo jiif ma ahayne, jihaad iyo mujaahada yay ahayd iyo fatxulbilaad. Waxaa ka mid a Xitiin meesha la yidhaahdo qisatu fatxi lmaqdasi, maqdasigii uu 90 sano ay saliibiyiintu haysteen ayaa muxuu ahaayey Ramadaan ayaa laga xoreeyey. Waxaa ka mid a Caynu Jaaluud, Ramadaan ayay ahayd oo ay muslimiintii oo khaasatan mamaaliigtii ay fureen ayaa ka mid ahayd oo taasoo muxuu ahay. Waxaa ugu dambaystii ka mid ah cubuur Baarliif alramadaani. Baarliif waa taqaanaan, ma idinku waad yaryartihiin, laakiin annagaa joognay. Waa 71kii ama 71dii markii haddee nimankii hore ee mulxidiinta ahaayee shuuciyiinta ahaayee Jamaal Cabdinaasir iyo amhaaluhu ay hogaaminayeen oo dayuurad iyagu ayna samaysanin. Cumaladoo dhan waa saa ogow, dabadhilif oo dhan waxay yidhaahdeen ma garan ilaa annagu wakhtaas dhallinyaro muxuu ahay baan ahayn.
Waxay dhihi jireen baa la yidhi, waxaa weeyaan miig soo muxuu ahay dayuura la yidhaha miig soo Ruushku ma sameeyo, ma iyagaa samaystay, ma iyagaa leh Masar? Gaalnimo iyo mulxid iyo shuucinimo waxay ka qabaan, waxay yidhaahdeen dayaraanu miig yaqharu qudrat Allaahi. Bal fiiri adiga, dayuuradda miig la yidhaahdo Ilaahay iyo awooddiisay qahraysaa. Maxaa dhacay marka?